بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 162aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii lixaad ee Suurat Alacraaf. Markii aayadihii horeeto Ilaahay uu ku soo sheegay dadkii muuminiinta ahaa waxay caaqibadoodu ahayd, iyo kuwii mukadibiinta ahaa waxay iyaguna ku dambeeyeen, oo Ilaahay kana soo hadlay kuwa muuminiinta ahu bishaaraysiga ay bishaaraysanayaan, buu halkan wuxuu haddana Ilaahay ku faahfaahinahayaa labadaa qolo dood ayaga dhex maraysa, oo siday adduunka markii ay joogeen xaqa iyo baadilka ay kala raaceen, ay ugu kala aragti duunaayeen oo isugu haysteen, bay hadhowna markay wixii caddaadaan baa wada hadal dhex maraya. Markaasaa wada hadalka natiijadiisu waxay noqonaysaa dullayn, ku digasho kuwan gaalada muuminiintu ay ku diganayaan: maantay soo lama kala bixin oo wixii indhihiina kuma aragtaan ay leeyihiin. Markaasay waxay ka mid tahay hadda qisada la gelayaa qisadii hore oo ciqaabka gaalada iyo muuminiinta nicmada la siinahayo dhammaystirkeeday ka mid tahay. Fa qaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wanaadaa asxaabu ljannati, jannada kuwii u saaxiibka ahaa baa waxay u dhawaaqahayaan oo u dhawaaqi doonaan qiyaamada aakhirada, asxaaba annaari, naarta kuwii u saaxiibka ahaa bay u dhawaaqi doonaan. An qad wajadnaa bayna leeyihiin oo saanay ugu dhawaaqahayaan. An qad wajadnaa, ay qad wajadnaa bay leeyihiin, waxaan helnay annagu, maa shaygii baan helnay, wacadanaa uu annaga noo ballan qaaday, rabbunaa rabbigayo wuxuu noo ballan qaaday, xaqan xaq xaal uu yahay baana helnoo mid sugan ah. Fahal wajadtum, adinkuma hesheen, maa wacada wixii Ilaahay uu ballan qaaday, rabbukum Rabbigiin wuxuu ballan qaaday adinkuma hesheen, xaqan xaal uu yahay oo cadaabkii ahaa? Saasay ku leeyihiinoo su-aashaasoo ah dullayn ay dullaynahayaan oo ay ku diganayaan. Qaaluu buu yidhi Ilaahay, waxay markaa leeyihiin: nacam, haah, saasay leeyihiin oo waa qiranayaan markaas, waa helnay leeyihiin. Fa adana buu yidhi markaa Ilaahay, hadiiba waxaa markaas ogeysiiyey mu'adinun, mid ogeysiinayaa ogeysiiyey ama mid dhawaaqahayabaa dhawaaqay, kor u naadiyey, cod kor u qaaday, baynahum ayaga dhexdooduuna ka dhawaaqay oo ka hadlay, heer yacni hadalka ay wada maqlahayaan. Allacnatullaahi, ay lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisii, cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta korkooda ha ahaato, saasuu ku dhawaaqaya. Aladiina kuwa daalimiinta ahoo yasuduuna dadkii ka reebayaan, can sabiilillaahi, Ilaahay dariiqiisa iyo diinkiisa ka hor istaagaya, wayabquuna dalbahayeen ahaa waddadaasay dalbayaan, ciwajan tuqalloocda xaalay tahay dalbahayaanoo qaabka ahayd qaabaan ahayn bayna iyadana u taxriifinayaan. Wahum ayaguna kaafiruuna kuwa gaaloobahayana ah, bilaakhirati aakhiro bayna ku gaaloobayaan. Ama wahum bay dalbayaan waddadaasoo qalloocan xaal ayagu kaafiruuna bilaakhirati aakhiro kuwa ku gaaloobayana ay yihiin.
Lacnadu ha ahaato kuwa daalimiinta ah. Saddexdaa qeyd baana lagu sifeeyey lacnadii oo naxariistii Ilaahay in laga qadoon marna indha la saarin. Saddexdaa qoloo gaalada sifaadkeedii leba marka lagu sifeeyey. Wa baynahumaa xijaabun wa cala alacraafi rijaal. Halkan marka Ilaahay wuxuu ka sheegayaa haddana labadii qolo markii doodaasu dhex marto oo ay saa isugu jawaabaan baa qolo saddexaad buu Ilaahay sheegahayaayoo labadoodii markaas labadiiba marka la hadlaysa, ayadoo la caddaynayo saan horba usoo sheegnay, lasii dhammaystirayo gaaladii ciqaabkoodu heerku gaarsiisan yahay. Laba qolo markay wada hadlaan sida caadadu tahay cid baa fiirsata, ciddaasaa marka kala xukunta. Markii ciddii dadka fiirsanaysay ay qolo ku biirto, qoladii kale maxay ku tahay? Xanuun bay ku tahay. Ciqaabkooda iyadoo lasii dhammaystirayo baa Ilaahay wuxuu sheegay qolo saddexaad. Qolada saddexaad marka maxay yihiin? Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi wa baynahumaa, labadooda dhexdooda waxaa ku sugan, labadee? Naartii iyo jannadii ah, ama labadii qolo oo muuminiintii iyo gaaladii ah. Xijaabun baa ku sugan, xijaab iyo wax kala asturhaya baa ku sugan, xayndaab baa u dhexeeya. Wa cala al acraafi, xijaabkaas guudiyaalkiisa iyo meelihiisa sarsareeya oo fiidihiisa korkoodana rijaalun rag baa ku sugan. Xijaab baa wuxuu u dhexeeyaa haddaan naarta la dhaho naarta iyo jannadii, waxaa u dhexeeyo xayndaabka ah, suurka ah wareegsan, meelihiisa usii sarsareeyo oo dalcadyaalkiisa ah baa raggaanu marka ku sugan yihiin. Raggaasoo yacrifuuna garanayaan, kullan bay garanahayaan mid kastaoo ahlu naarkii iyo ahlu jannadii ah, bisiimaahum kuwaas calaamadoodayna ku garanayaan. Calaamo khaas ahoo Ilaahay u samaynayo ay ku garanayaan bay qolo kastana ku aqoonayaan kuwaan meeshan dhex joogaan. Kuwaas waxaa la isweydiin karaa maxay qabanayaan, waa su-aal. Waxaa kaloo la isweydiin karaa ragga saas uhu ayagu maxaa masiirkooda iyo caaqibadooda tahay. Labadiiba Ilaahay baa sheegay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wanaadow, kuwaas raggaas waxay u dhawaaqayaan asxaaba aljannati bay u yeerayaan, kuwa jannada u saaxiibkaa bay u yeerayaan. An salaamun ay salaamun nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato, saasay ugu yeerayaan kuwa kula hadlaya. Lam yadkhuluu ayagu ma aysan gelinin, waa hadal bilaabanaya. Lam yadkhuluu raggaasu acraafta korkeeda ku suganu ma aysan gelinin, haa jannadii ma aysan gelinin. Wahum ayaguna yadmacuuna waa rajaynayaan oo waa geli doonaan buu Ilahay. Dadkaasoo ahlu janna markay ahlu naarka la hadlahayaana waa naloo soo wadaa, laakiin ahlu jannada way horta ayaga waxay leeyihiin nabadgelyo korkiina ha ahaato, oo way u ducaynayaanoo waa ammaanayaan. Jannada Ilaahay kuwaas markaan ma gelin buu yiri. Kuwaan ahlu jannada ah jannaday ku jiraanoo la sheegay asxaabuljanna, kuwaan kaloo asxaabu naarka ah waa ku jiraan, ayagu weli ma gelin, laakiin damac bay Ilaahay ka qabaanoo waa rajaynayaan. Dadkaasu marka maxay yihiin noocaas? Sifaad maxay leeyihiin? Aaraa kala duwan baa lagu sheegay. Horta damac bay ka qabaan, macnuhu waxa weeyaan waa gelayaan buu horta noqonayaa, oo taa tafsiirkeeda waa saas. Damac Ilaahay ma gelin, rajo ma uu geliyeen hadduusan jannada gelinin. Ayagu maxay yihiin? Laba ra'yi baa jidho, waa darajo dadka ahlu jannada ka hooseysa bay yihiin, ama waaba darajo ahlu jannada kale ka sarreysa bay ku sugan yihiin. Labada ra'yi baa jidha. Labada ra'yi hadha waa la faahfaahiya, laakiin waxaa rajaxnaan doonta darajo ka hooseysa ahlu jannada inay yihiin. Waa kuwaa la yidhi ma gelin, laakiin rajay baa ka qabaan. Kuwii ugu horreeyaa marka ka fiican, ka fadli badan yay yihiin. Marka haddaan ku fasirno nidhaahno waa darajo ka hooseysa ahlu jannadii bay yihiin oo horreeyey ahlu jannadii lasoo sheego horreeyey, waa darajo ka hooseysa oo ka martaba liidata. Markaan dhahno dadkaas kuwamay sifaad may leeyihiin.
Waxaa iyana aaraa badan baa ku jira. Aaraadaasna midda ugu rajaxanu ugu roonu oo Ibnu Cabaas uu qabo, Xudayfa uu qabo, Abu Hureyra qabo, Ibnu Mascuud uu qabaa, waxa weeyaan inay yihiin qolo xasanaadkoodii iyo sayi-aadkooda ay sinaadeen. Waidaa surifat buu marka yidhi Ilaahay haddii la leexiyo, isagoo asxaabul acraafkii lasii faahfaahinayo, idaa surifat haddii la leexiyo, absaaruhum aragyaalkooda haddii la leexiyo, kuwii acraafta ku sugnaa raggii, tilqaa'a asxaabi annaari naarta kuwa u saaxiibka ah ku-aadkooda iyo jihadooda haddii dhankeeda araggooda loo leexiyo, ayagu fiirinba mahayaanoo ma danaynhayaana, haddii mar lagu qasbo fiirsha la yidhaahdo, qaaluu waxay dhahahayaan rabbanaa rabbigayow laa tajcalnaa annaga hana yeelin maca alqawmi raggii aldaalimiina daalimiinta ah macooda, ilaahu hana yeelin bay leeyihiinoo naartaas ciqaabkeeda daran oo arkaan ba ilahay ka magangelayaan. Wanaadaa ahlu naarkii markii la hadlahayana waa kan. Wanaadaa buu yidhi Ilaahay, waxay la hadlahayaan, waxay u dhawaaqayaan asxaabu alacraafi fiidihii suurkaas kuwii u saaxiibka ahaayoo meelaha foodihiisaa ku sugnaa sarsarxiya, rijaalan rag bay u dhawaaqahayaan, raggaasoo yacrifuunahum ay garanayaan, bisiimaahum raggaas calaamadooda ay ku garanayaan, waa asxaabu naarkii. Qaaluu waxayna la dhahahayaan maa shaygeebuu aqnaa kaafiyey oo ku filnaaday cankum xaggiina uu uga filnaaday jamcukum aruurintii aada maalka aruurin jidheen, wamaa shaygiina muxuu idinkaga filnaaday kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna, ama wamaa kuntum inaad ahaydeen tastakbiruuna inaad iskibrisaan ood iimaanka ka kibirtaan, muuminiintaanna aada yastaan, taasuna maxay idinka tartay maanta? Saasay ku dhahayaan. Adduunyadii aad danaynayseen iyo kibirkii iimaanka iska kibrinayseen iyo muuminiinta iskala weyneydeen muxuu idinka kaafiyo maanta idinkaga filnaaday? Saasay dhahayaan. Ahaaulaa'i hadalkiibay kusii wadaan oo waxay leeyihiin ahaaulaa'i kuwaan miyaa aladiina kuwii aqsamtum aada dhaarateen laa yanaaluhumna aad ku dhaarateen inuusan allaahu Ilaahay ayaga gaarsiinaynin biraxmatin naxariis Ilaahay inuusan siinayn aad ku dhaarateen. Kuwaa intay muuminiintii ishaaraan mustadcafiinta ahayd oo jannada ku sugan bay waxay leeyihiin kuwa kanu soo ma ahan kuwii aad ku dhaaran jidheen inaysan kuwa saa u liitaa khayr helin. Udkhuluu qiila lahum waxaa lagu yidhi kuwii aasaa ku dhaaran jidheen udkhuluu aljannata jannada galaa lagu yidhi. Laa khawfun cabsiyo calaykum korkiina xaalaysan ahayna gala, walaa antum idinku taxzanuuna inaad tiiraanyoonaysaan xaalayna ahayna gala, saasaa lagu yidhi. Muxuu marka kibirkii iyo adduunya ku mashquulkii ama tiro badnaantiinii maxay ini tartay? Wanaadaa asxaabu naar. Halkaa marka Ilaahay wuxuu ka sheegaya, waxaa la dhahaa markii asxaabul acraaf Ilaahay waa ka yidhi jannadii may gelin laakiin way damcahayaan. Markaasaa markii la yidhaahdo jannada gala asxaabul acraafka baa kuwaana raja gelaysaa baa la yidhahda ahlunaarka. Saanay marka yeelayaan waa kan wixii marka ay dhahayaan baa Ilaahay sheegay. Faqaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi wanaadaa asxaabu nnaari naarta kuwa u saaxiibka ah ayaa naadin doona asxaaba aljannati bay u naadinayaan u dhawaaqayaan. An afiiduu ay afiiduu bay leeyihiin oo ugu dhawaaqahayaan waxaad kusoo butaacisaan oo kusoo shubtaan calaynaa korkayaga min almaa'i biyaha aad haysataan qayb ka mid ah korkayaga kusoo daaciya kusoo dariya ku qulqulsiiya saasay dhahay. Aw mimaa ama shaygii wax ka mid ah korkayaga usoo tuura rasaqakum allaahu Ilaahay idinku irsaaqay. Oo waxay la hadlahayaan dadkii ahlu jannada ahaayo waxay leeyihiin maadaama ay gubteen uurkoodii gubtay biyay marka hore weydiisanayaan. Biyo waa shayga wax ugu muhiimsan. War ama gaajada lafteeduna waa meeshaas waa meesha yaabka leh ama arsaaqda laynisiiya wax ka mid ah Wax naga siiya. Qaaluu, markaasay waxay ahlu jannadii dhahahayaan: ina Allaha, Ilaahay, xaramahumaa, labadaas ba Ilaahay waa xarimo, waa mamnuucay, cala alkaafiriina, gaalada korkeeda Ilaahay ka mamnuucay. Aladiina, gaaladaasoo, ittakhaduu, ka yeesheen, diinahum, diinkoodii, lahwan, wax lagu mashquulo, iyo walaciban, wax lagu cayaaro ka dhigteen. Yacni diin bay waxay ka dhigteen wax mashquul ah, mashquul aan macno lahayn, iyo cayaar iyo waqti dhumi, ama diinkii bay ku jeejeeseen, labada waa noqon. Oo waqarathum, ayna dagtay, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee dhoweydo, adduunyaduna ay dagtay, oo ayada intay mashquulkoodii keliya ayada geliyeen, wixii kaloo diina faraha ka qaaday. Falyawma, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyawma, ma waqtigan oo qiyaamada ah, nansaahum, ayaga waan ka tegaynaa, naartaan uga tegaynaa, sidii cid la iloobay looga tagoo kale baan uga tegaynaa. Kamaa sidii baana uga tegaynaa naarta, nasuu, ayaguba ay uga tageen oo u iloobeen oo faraha uga qaadeen, liqaa'a yawmihim, maalinkoodan, haadaa oo kana, waqtigoodan oo kana, lala kulmidda lala kulmahayo, oo in xilligaanu dhici doonto si ayaguba u iloobeen oo faraha uga qaadeen oo aysan ugu diyaargelin. Wamaa kaanuu, iyo inay ahaayeen, iyo wakamaa kaanuu, say u ahaayeen, yajxaduuna, inay diidaan, biaayaatina, aayadahayaga inay diidaan say u ahaayeenna baan uga tegaynaa bilahi. Sadaqa Allahu alcadiim. Halkaa marka waxaa leeyahay aayadda meeshaas ay yidhaahdeen aw mimaa afiiduu calayna min almaa, wax allu naarku ay codsadaan biyahaasa u horeeya. Taas waxay tusinaysaa marka biyuhu muhiimadda ay leeyihiin. Saa daraaddeed faahfaahin baa noo imaan doonta biyahaas iyo awqaafteeda ku saabsan iyo axaadiista nebiga suuban uga sugnaatay. Waxaa marka axaadiistu ku gubaabinaysaa iyo culummadii tadbiiqisa intaba dadka amwaada ah si khaas ah in biyo laga waqfo, ceelasha in laga waqfo, waana muhiimad weyn bay leedahay, waana shay naska ku sugnaaday oo kusoo arooray. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar, waa u dhawaaqahayaan baa leeyihi. Horta maadi baa la cabiray, waxaa loo jeedaana waa la ogyahay inay mudaaricto, waa waqti soo socda wixii, laakiin maadiga waxaa looga cabiray waa wax xaqiiqa yaqiina saa u dhacayaan. Taqriiran, sugitaanay waxaa ku sugayaan, wa tabkiitan, iyo dullayn ay ku dullaynahayaan bayna saas ugu yeerayaan. Ee su-aal xaqiiqa ma aha. Muqaabilkiisuna ayaguna waxay dhihi doonaan waa noo soo socdaayo, wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna. Nidahanuna inamaa yakuunu bacda istiqraari ahli ljannati fi ljanna, markay ahlu jannadu jannada ku sugnaadaan, wa ahli naarna fi naar ay ku sugnaadaan bay markaas noqonayaan. Saanay marka leeyihiin oo an qad wajadnaa anti ama mukhafafo ka dhig, waa kii soo hormariya, ama mufasira ka dhig. Waxbay ugu dhawaaqayaan, waxaasay leeyihiin waxa weeyaan an qad wajadnaa, ay qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa min athawaabi xaqan inuu yahaan ku ogaanay, ama waan behelno indhahan saarnay. Fahal wajadtum maa wacadakum rabbukum min alcadaabi xaqa, cadaabkii ilaahayna iyaba isagoo xaqad samayn oo kufriga laydinku cadaabayay. Ahlu naarkii marka maxay leeyihiin? Nacam, su-aalo dhowr aha marka halkan ku jira. Mid wuxuu yidhi: fain qulta hal hada nidaau min kuli ahli ljannati likulli ahli naar aw min albacdi lilbacdi? Nidahaanu ma ahlu jannada qaarkood baa ahlu jannadoo dhan miyaa ahlu naarka oo dhan la hadlaya, mise qaar baa qaar la hadlahaya? See tahay daahirka Ilaahay qowlkiisa uu yidhi wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar yufiidu alcumuuma buu faa'iideeyey. Asxaabuljannadoo dhan ilaa waa jamacii, waa mucaraf oo waa kaas shay macrifa loo idaafeeye. Asxaabunaar iyo asxaabuljannati waa cumuum oo asxaabuljannada oo dhan baa asxaabunaarka dhan la hadlaya. Haye, marka kulligood asxaabuljanna oo dhan miyaa hal mid kasta oo asxaabunaara la hadlahaya? Maye. Waljamcu idaa qaabala aljamca, jamcu hadduu jamca qaabilo, yuwazacu alfardu, halhalka, cala alfardi, halhalka lagu qaybshaa. Oo mathalan waxaa leedahay rakiba alqawmu, waxay koreen, dawaabahum, daabooyinkoodii. Macnahoodu muxuu yahay? Laba jamac baa la isqaabilsiiyey qoomkii, ama rakiba rijaalu dheh Raggii oo jamaca iyo daabooyinkii oo jamaca. Macnihii muxuu yahay? Raggii oo dhan baa daabooyinkii halhal u koray maahane halhal isu qaabilsiiyey, mid kastaaba daabadiisiibuu koray bay noqonaysaa. Fa kullu fariiqin marka oo min ahli nnaari ahliljannati ka mid uhuu yunaadii man kaana yacrifuhu min alkufaari fii daari dunyaa uu ku yaqaanay buu markaas u dhawaaqaya. Ko markaa fain qulta marka haddaad tidhaahdid marka idaa kaanat aljannatu, waa su-aasha labaad, jannadii hadday ku sugan tahay fi samaa wannaaruna fi lardi, oo jannada waxaa saqaf u ahoo yacni ka koreeya weliba firdows laclaa waa midkan la yidhaahdo carshiga, naartiina ay dhulka ku sugan tahay, fa kayfa yumkinu an yabluqa haada annidaau, nidahaasu isee u gaari karaa marka kana dhulka meelaha ugu hooseeya ku jidha, tanna samaawaadka jidha. Aw kayfa yasixu an yaqaca, se u dhici karaa? Taa jawaabtu waa fududa. Qultu in allaha tacaala qaadirun calaa an yuqawiya alaswaata, inuu sawdyaalka ilaahay xoojiyo, walasmaaca codkii ilaahay inuu dheereeyo, maqalka kana xoojiyo ilaahay wuu awoodaa. Fayasiiru albaciidu kalqariibi, taas war. Waxaa kaloo suurtooda ilaahay yuqaribu ixda daarayni min alukhraa, ta kale inuu usoo dhoweynayo, imaa biinzaali alculyaa midii saraysa in hoos usoo dejiyo, wa imaa birafci suflaa. Hawl noo taalla walbaysan ahayn, laakiin haddii ilaahay sheegay awoodiis inuu awoodana yaqiin ay tahay waa dhacaysa. Fain qulta kayfa yaraa ahluljannati ahla naar, su-aasha saddexaad, see bay isu arkayaan? Wa bilcaks macaana baynahumaa xijaaban, xijaab baaba u dhexeeyo haddaa lasoo la sheegi doonaa, wahuwa suuru ljanna. Waxaa lagu jawaabayaa bixtimaali ana suura aljannati laa yamnacu ru'yata, aragtida limaa waraa'ahu waxa ka dambeeya la arko inuusan xayndaabkaasu xijaabkaasu hor istaagin, likownihi shafaafan uu yahay shay khafiif ah sida ka zujaaji, sida dhaladoo kale. Wa bixtimaali ana fiihi daaqaatin, inay ku sugan yihiin daloolyaal oo taxsulu ru'yatu minhaa, aragtidu ka xasilayso. Kayfiyadaas ilaahay baa og, laakiin waa wuxuun dhacaya. Qaaluu marka waxay leeyihiin nacam. Midda kale waxaa la yidhi halkan waxaa la yidhi an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqa, mafcuulka halka waa la sheegay, maa wacadanaa annaga muxuu noo yahay. Fahal wajadtum maa wacadakum, wacadadaasna mafcuulkeedii lama sheegin. Farqi markaas xikmadda ku jiri kardha ilaahay baa og eh, laakiin waxyaabaha meesha qaban kara un wey waxa culimmada suuraynaya. Waxaduusan mar tawqiif uusan jirin oo daliil kusoo aroorin, waa uun wax meesha qaban kara oo xikmad ah oo qur-aanka ishaarooyinkiisa soo hoosgeli kara weeye waxay marka culimmadu ka hadlaya. Laba siyoodba marka waa ku jawaabayaan. Mid waxa weeyaan waxa ayagu kuwan loo yaboohay waa wax ciqaab ah ee wax lagu farxa maahan, kuwan waxa loo yaboohaya. Marka saa daraaddood ayagii markii aad sheegaysa shay farax leh oo wanaag ah, ciddii waxaas heshay waa muhim, waa la daneeyaa. Ciddii waxaas heshay waa la daneeyaa, faraxu uu gaaray abay waxasaas ayaa helay, waa kusoo dhici kara. Saa daraadeed baa mafcuulkii la sheegaa markay wanaagga ahayd. Haddii dhibaatada marka ay tahay qofkii dhibaatadu gaadhay haddama oo la ihaanaystay, qiimo asagii ma lehe, lama daneeyo, saas waa loo goyaa. Ama waa jawaabtaas waxaa soo guurinaya sheikhaan Fakhrudiin Raazi, yacni nisbada waxaan ka wadaa si hadhow qofku meesha uga raadsanayo uu og xiro. Midda labaaduna waxa weeyaan jawaabta labaad oo Abu Xayaan uu leeyahay, maya marka la leeyahay annagu waxaan helnay wixii annaga naloo yaboohay waan helnay oo thawaabka ahaa, adinkuna waxaad hesheen maa wacada wixii ilaahay uu yaboohay, kum adinka inii yaboohay lama dhihinoo, yacni waa wax ka caamsan, wax alla wixii ilaahay uu yaboohay oo annagana uu noo yaboohay adinkana uu inii sheegay, intiiba waad wada aragteen weeye ujeedku, saasaa loo goy ee mid ayaga ku khaasa ma ahan. Qaaluu nacam faadana mu'adinu, naadaa munaadin buu horta ku fasira. Ilaa adana muxuu ahaa? Aclama wuu ogeysiiyey, aadaanku waa kii ahaa aliclaam, ogeysiin waa kii ahaa. Markaasuu yiri naadaa munaadin iyo aclama muclimin mid ogeysin, waa isla mid midkaa tiraahda. Marka baynahum bayna alfariiqayni, ama waxaad heli kadhaa inaad mu'adinunta ka sifaysid baynahum, mu'adinkaasoo baynahum dhexdood ahaaday, ama inaad adanada ku xirtid baynahum dhexdoodu ka naadiy.
Macnaha laga rabaana maxay tahay oo baynahumtaa ka soo baxaya qaayadu asmacahum weeyaan, wuu maqashiy. Hadalka markii aad ka tiraahdid meel labada qoloo aad ku leedahayba, kaasna warkuu ka gaaro, kana warkuu ka gaaro, halkee tahay? Waa meel u dhaxaysa ayagu u siman, soo ma ahan? Muraadka laga leeyahay waa saas. Midkaasuna waa huwa Israafiilu waa la yidhi, muadinka baa lagu sheego saaxiibu suuri ah. Waqiila gayruhu min almalaa'ikati. Saanuu ku yidhi oo allacnatullaahi antu waa kuwii uu hore usoo sheegay ama mukhafafadii ama lacnatullaahi cala aldaalimiin. Dhaalimiintii sifaadkan baa lagu sifeeyey, aladiina yasuduuna annaasa can sabiili illahi diinihi wayabquunahaa yatlubuuna sabiila. Sabiilkii waatii hadda mu'anath loo isticmaali jiray. Ciwajan mucwajatan xaalatan mid qalloocan bayna dalbayaan, oo wuxuu ku wadaa misterkaanu xaalaa loola jeedaa oo lagu xaaluu yahay, marka mushtaq baa lagu awilay mucwaja. Ciwajku wuxuu hoos ku yidhi waxaa loo isticmaalaa hadduu cayntu hoos dhigan tahay, waa qallooc soo ma ahan? Fil macaanii baa loo isticmaalaa, waxyaabaha macnaha, fikir qalloocan, dabeecad qalloocan, aqoon qalloocan, macaanidaasa loo isticmaalaa. Wa fil acyaani shakhsiyaadkana waa loo isticmaalaa, daatooyinka, laakiin waa maa lam yakun muntasiban, kuwa qotoma oo kor u taagan haddaysan ahayn. Mathalan dhulka oo kaleeto ciwaj waa la dhihi karaa isagoo daata ah, ciiddii dhagaxii dhulka yaala, laakiin shaygii ul oo kaleeta, geed oo kaleeta ah, markaas looma isticmaale. Waxaa kaa loo isticmaalahayaa wa bilfatxi fiimaa kaana muntasiban, wixii kor u taaganna oo ul qalloocanaya markaa leedahay cawaj baa markaas la dhahaa fi cawaj. Wahum bilaakhirati kaafiruun, naayadii horay daba joogtaa. Waxaa la wariyaa baa la yidhi Daawuud siday soo guurinayo Qurdubiga iyo muxuu ahaay Abuxayaanku baa muxiidka. Daawuus taabicigii la dhihi jiray baa wuxuu usoo galay baa la Hishaam ibnu Cabdimalik oo markaa talinayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha waxdar yowma al aadaan, Ilaahay ka cabso oo maalintaas aadaanka ka digtoonow. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa yowmu alaadaan, muxuu yahay? Qaala: waa qowlka Ilaahay buu yidhi, uu Ilaahay yidhi: faadana mu'adinun baynahum allacnatu llaahi cala aldaalimiin. Fasaciqa Hishaam, Hishaam wuu suuxay marka naxdintii. Daawuus baa marka wuxuu yidhi, Hishaamkaasuna in laga cabtuu ahaa xilligiisii islaamkana ka telin jiray, laakiin dadku saasay ahludiin u ahay. Marka wuxuu yidhi: haadaa dullu sifa, suuxdintan ninkan uu cabsida la suuxay waa tilmaan naartii la tilmaamay dulligeeda ka imaaday, dhibaatada uga timid. Fa kayfa dullu lmucaayana, arkitaanka indhaha lagu dhufto dulliga ka imaanaya see yahay bi markaas suuradeedu intee bay leekaan ka ah. Wa baynahumaa, marka damiirka halka loo celinayo bay aaraa kala duwan ku sugantahay. Meel wuxuu yii tafsiir buu maro, wuxuu yidhi asxaabi aljannati wannaari wa asxaabi annaar. Markiibuu marka u celiyey labadii qolo, asxaabtii buu celinaya. Tafsiirka waxaa xoojinaya oo muxuu ahaayey in la yidhaahdo yani raggii loo celiyo tilmaamaha soo socdo, tilmaamaha soo socda oo labka u wada dhacahaya, taasa xoojinaysa. Yani waxaa dadka caqilada tusinaya caqliga leh. Ama waxaa loo celinayaa, waa ra'yiga labaade, waxaa loo celinayaa naartii iyo jannadii. Taasna waxaa xoojinaysaa in loo celiyo hadda ayagaa lasoo sheego soo hormaray naar, iyagaa yani u dambeeyey wixii lasoo sheegay, asxaabtii ka dambeeyey. Xijaabun xaajizun baa ku sugan. Qiila marka waxaa li midka kale tidaya huwa suuru lacraaf, acraafta suurkooda weeyaan baa li. Faduriba baynahum bisuurin, su-aalka laguma dhixin. Acraafkan la sheegayo iyo xijaabkan la sheegayo waa isla mid. Acraafkuna waxa weeyaan guudkii meeshiisa sare, suurkuna waa xijaabkii hoose oo taagnaa oo kii la dul saarnaa, waa isku mid. Marka waa ra'yi. Qiila huwa suuru lacraafi wa cala alacraafi wa huwa suuru ljanna, waa jannada suurkeedii oo kii hadda la sheegahaya. Waxaa laga keen acraafta horta waxaa la idaafada waa bayaaniyo oo waa suurun oo huwa alacraafu weeyaan, waa suurka acraafkii laftiisa ah. Waa midda hore marka la yidhi suuru lacraaf, waa suuru acraafkii ah. Suuruljannati marka labada cibaaro wixii markii la isu geeyey waxaa laga faa'iidaystay ana alxijaaba huwa alacraafu inuu yahay xijaabku acraafka laftiisa inuu yahay. Acraafka waxaa laga keensaday mufradkiisii waa curfun. Curfiga waxaa la yidhaahdaa Curfu diik, sida diiqa meesha guudkiisa ah oo kaleeto, iyo curful faras, timaha halkaa uga yaala oo bulbulka ah oo kor u kacsan, saas oo kaleeto ah. Marka wuxuu noqonayaa meesha guudka ah oo suurkaas u sarreysa oo dalcadkeeda ah buu noqonaya. Waa meel sarreysa oo ay jannadiina ka daalacan karaan, waxaa ku jira naartiina ka arki karaan. Saasaa ugu roon. Rijaalun baa markaa ku sugan buu istawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, ay sinaatay, kamaa fi lxadiidi, sidii ku sugnaa. Saasuu ku fasira xadiidku. Sanad ahaan ma xoog badna, laakiin asxaabta aan sheegayno afarta qobood saas ku fasira. Marka aaraa badan baa la geliyo. Haadaa qowlun min 13 qowlan, 13 qowl oo fii ahli lacraafi ku sugan buu mid ka mid yahay. Wuxuu sheegay khaasinku tafsiirka muxuu ahaayey Baqawi laga soo gaabshay, sideed buu sheegay, Qurdubina shan buu ku daray. Ka hore buu marka cibaaradiisu ku hormaray. Waxay culummadu ahlu caraafka isku khilaafeen oo Xudayfa waxaa laga wariyey in la weydiiyey asxaabu alcaraaf, markaasuu yihi: hum qowmun istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum faqasurat bihim sayi'aatuhum, daacooyinkoodiibaa cala aljannati kala gaabteen, wakhallafathum xasanaatuhum, xasanaadkoodiina cani naari, naarta gadaal bay uga soo dhigeen. Naartiina xasanaadkooda u diiday, jannadiina sayi'aadkoodiiba taagan. Fawuqifuu hunaaka hunaalika cala suuri baa lagu dul xabisay xataa yaqdiya allahu tacaala fiihim. Qaala bacduhum inamaa juciluu cala alacraafi, waxaa loo dul yeelay liannahaa darajatun mutawasitatun bayna aljannati wannaari udhaxaysa, fahum laysuu min ahli ljannati walaa min ahli nnaar, laakin allaha tacaala yudkhiluhum ljannata bifadlihi waraxmatihi, liannahu laysa fi laakhirati, ilaa kuma sugna daarun ila aljannatu aw innaar, daar kale lama jiro. Ibnu Mascuud wuxuu yihi radia allahu canhu: yuxaasabu annaasu yowma alqiyaama, waa la xisaabinoo, faman kaanat xasanaatuhu akthara biwaaxidatin, hal xabo mida xasanaadkiisu ku badato sayi-aad ka badataa, dakhala aljannata, waman kaana sayi'aatuhu akthara biwaaxida, hal miday ku badatana, dakhala annaara. Wa ana almiisaana yakhifu wayahqulu, waa fududaanahayaa waana cuslaanayaa, bimithqaali xabatin min khardal, waxaa khardalka la yidhahdo wax ugu yar mir ah ka mid ah oo min iimaanin buu ku cuslaadaa. Waman istawad xasanaatuhu wa sayi'aatuhu, qofkay sinaataa, kaana min asxaabi alacraaf buu ka mid noqonaya. Fawuqifuu cala alacraafi, faidaa nadaruu ilaa ahli ljannati naadaahum salaamun calaykum, waata soo socota. Waidaa nadaruu ilaa ahli nnaari qaaluu rabbanaa laa tajcalna maca alqowmi aldaalimiin. Fahunaaka yaquulu allahu tacaala lam yadkhuluuha wahum yadmacuun, fakaana adamacu dukhuulan. Waqaala ibnu Cabaas, waa isla ra'yigan anaga afar saxaabi ka sheegnay radia allahu canhuma: alacraafu suurun bayna aljannati wannaari, wa asxaabu alacraafi hum qowmun istawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, fahum bidalika almakaani xataa idaa araada allahu tacaala an yucaafiyahum, Ilaahay inuu nabadgeliyo markuu doono, indalaqa bihim ilaa nahrin baa Ilaahay u dhigayaayo yuqaalu lahu nahru lxayaati, webigii nolosha la dhaho, xaafataahu labadiisa daamoodu ay qudubu dahabi ay yihiin, qadiib la jamciye dahabka laamihiisii, mukallalun bilu'lu'ina lagu duubay, turaabuhu almisku uu yahay miskiga ciidu ah. Fa ulquu fiihi, waa lagu dhex tuurin, xataa tasluxa alwaanuhum, ilaa midabyaalkoodu hagaagto, watabduwa fii nuxuurihim, dhuumahooda waxaa ka muuqanaysa shaamatun bar baydaau cad oo yucrafuuna bihaa lagu garanayo. Yusamawna, waxaana lagu magacaabaa masaakiina ahliljanna baa la dhahaa, ahluljannada masaakiintooda. Kariha Ibnu Jariir wuxuu dakarahu Ibnu Jariir fi tafsiirihi, waqaala Shuraxbiil ibnu Sacdin wuxuu yihi: asxaabu lacraafi, aqwaasha kale noo bilaabatay, waa qowmun kharajuu fi lqaswi, duulaankay ku baxeen, min gayri idni aabaa'ihim, ayagoona aabbayaalkoodii idanka haysan. Warawaahu Dabariyu bisanadihi ilaa Yaxya bni Shiblin mawlan libni Haashim can Muxamed bni Cabdiraxmaan can abiihi qaala: su'ila rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam can asxaabi alacraafi, faqaala: hum qowmun qutiluu, la dileen weeyaan oo jihaad ku dhinteen, cusaatan liaabaa'ihim, ayagoo aabbayaalkoodii ku casiyey oona idanka haysan. Famanacahum qatluhum fii sabiilillaahi lagu dilay baa caninaari, naartii ka hor istaagay. Wamanacathum macsiyatu aabaa'ihim, aabbayaalkooda khilaafkay khilaafeenna waxay u diiday an yadkhuluu aljannata, inay galaan. Zaada fii riwaayatin: wahum aakhiru man yadkhulu ljanna, jannada cid gashayna ugu dambeeyaan. Taasna waa la sheegay. Wadakara Ibnu Jawzi wuxuu yidhi anahum inahum wuxuu sheegay anahum qowmun inuu yahay radiya canhum aabaa'ahum, aabbayaalkii ka raadi noqdeen, duuna ummahaatihim, hooyooyinka aysan ka raadi noqon, ow ummahaatuhum duuna aabaa'ihim, ama hooyooyinka ka raali ahaa aabayaalkii maya.
Warawaahu can Ibraahim wadukira can Abi Saalix mawla tawamati can Ibni Cabaas radia Allahu tacaala canhuma anahum awlaadu lmushrikiina, waa qowlkii afraad, mushrikiinta awlaadood, aladiina maatuu atfaala. Fahadihi alaqwaalu alkhamsatu, waa shan buu yidhi, tadulu calaa ana asxaaba alacraafi duuna ahli ljannati fi darajaat, waa ka darajo hooseeya, wain kaanuu yadkhuluuna aljannata biraxmati illahi tacaala. Waqaala Mujaahidun: asxaabu alacraafi qowmun saalixuuna fuqahaau culamaa. Annagiina laba hadal bay, waa ka darajo sarreeyaan, waa ka darajo hooseeyaan, laba awraati lisku hay. Warka raajixa waa ka hore. Facalaa hada alqowli inamaa yakuunu lubthu madilira waadadu wanaagsan oo fuqahaa culamaa ah, wala waabaan bay dhihi doontaaye, lubthuguhum cala alacraafi ay ku dul nagan yihiin wuxuu marka ahaanahayaa calaa sabiili nushati, waa dalxiisitaan iyo raaxaysi, aw liyuraa gayruhum, keyrkood si loo tusiyo, sharafahum wa fadlahum, qiimaha ay leeyihiin. Waxaa kaloo la yidhi waa inahum ambiyaau weeye, oo xakaahum bnulambaari baa warkaa sheegay. Halkaa waxaa Ilaahay makaanka caaliga u fariisiiyey tamyiizan lahum calaa saa'iri ahli lqiyaamati, in laga soocayo, wa idhaaran lifadlihim wa culuwi martabatihim, iyo mushrifiina kuwa hanqaloocahayo kontaroolaya say u ahaadaan, fiirfiirinaya calaa ahli ljannati wa ahli nnaari, wa mutaliciina calaa axwaalihim wa maqaadiiri thawaabi ahli ljanna wa ciqaabi ahli nnaar. Waqaala Abuu Mijlisna wuxuu yidhi sheikaasu asxaaba sakicinaya magacaas: asxaabu alacraafi malaa'ikatun weeyo, yacrifuuna alfariiqayni bay yaqaanaan, bisiimaahum, yacni yacrifuuna ahla aljannati wa ahla annaar. Ibn Mijlis waxaa markaa lagu yidhi: in Allaha tacaala qaala wacala alacraafi rijaalun, baaba Ilaahay rag goormaa malaa'ig waa rag la dhihi jiray, wa anta taquulu inahu malaa'ika, unkaasuu yidhi: ina almalaa'ikata dukuurun laysuu biinaas maahan ba yidhi. Wadacafa Dabariyu, wuxuu dacifiyey qowla Abi Mijlis, qaala liana lafda rijaali fi lisaani alcarabi laa yaquulu ila cala adukuuri min bani Aadam baa la dhahaa, bani aadamka ragga, duuna inaasihim wa duuna saa'ir alkhalqi. Aqwaashan saddexdan waxaa xaasilkoodu yahay inay dadkaasu dadka unkaasu yihiin kuwa ka fadli badan. Wanasu thaani, midkii labaad naskiisa Qurdubi baan galnay, wuxuu yidhi: huma shuhadaau weeyaan, dakarahu Lmahdi walqushayri. Waqiila hum fudalaau lmu'miniina washuhadaa oo faraquu min shuqli anfusihim, naftooda mashquulkoodiiba waa ka baxeen, ayagu shida ma haysa, watafaraquu limudaalacati xaala annaas, dadka xaalaysa inay fiirfiiriyaan bay usoo faaruq qisadooda markaasi. Dakarahu Thaclabiyu biisnaadi can Ibni Cabaas. Kow, raggaas oo dhan buu ka sheega. Waxaa ka mid ah buu yidhi raggaas waa mawduucun caalin oo cala siraadi calayhi Ibnu Cabaasin wa Xamzatu wa Caliyu bnu Abi Taalibin wa Jacfarun duljanaaxayni, raggaas oo dhan baa ku sugan. Arrintaasu marka arrin aada inaysan ahayn waa ogta. Waxaa kaloo la sheegay xaka Zahraawiyu annahum cuduululqiyaamati inay yihiin qiyaamada kuwooda caadiliinta, aladiina yashhaduuna cala annaasi biacmaalihim, kula markhaati furayaan ummad kastay ku jiraan. Naxaas baa doortay bii qowlkaas. Kow, waqiila hum qowmun kaanat lahum saqaa'iru lahaayo lam tukafar canhum, aan laga dhaafin, bilaalaami walmasaa'ibi fi dunyaa, dunuubna waa galeen, masaa'ib adduunka kula soo dhacday iyo xanuunana ma jirin oo dunuubtii ka baabi'isa, kabaa'ir kalena ma lahayn, halkaasaa lagu xanimahayaabaa markaas leeyahay. Waxaa ila yaab badnayd inuu soo guurinayeen qowl ah buu yidhi waa culamaau baa qola tiri buu yidhi shakuu fi risqi, culamo risqiga ku shakisnaayeen weeye. Marka waxa laga wado cibaarada, waxa laga wado aan ka aad uma fahmin, culamo risqiga ku shakisnaayeen waxaa laga yaabaa marka inaad ma loo suuraysan karaa hadda wax laga wado ma fahmin cibaarada culamaau shakuu fi risqi, baabuxayaanka soo guurina qola inay saas tiri. Marka risqigay ku shakisnaayeen dadkii, hadde annaga Ilaahay baana irsaaqahaya, dadka armaa loo sheegahayay, haddana ayagu lahaayeen abeeyo wax ma imaan doonaan mise walaac laftoodii ay qabaan, saas ahaa si kale ka wadaan ma kala aqaan, waa un halis meel kastoo ay tahay. Marka acraafkaas la yiri sidaa lagu soo fasiray baan rabaa inaan gadaal wax ugu noqdo. Acraafkii maxaan nidhi qowlka iyo raggaa la sheegaya waxa laga wado aqwaashii ugu rajaxsanayd waa anagii ishaarnay. Qolaa marka waxay leeyihiin acraafku waxa weeyaan wa fil Qurdubiy meeshii hore acraafku waxa weeye waa Jabal Uxud, waa buurta Uxud bay yidhi. Aathaar badan baa lagu soo arooriy laakiin aan saxiix ahayn. Yuudacu hunaaka, halkaasaa la dhigahayaa bay yidhi. Oo qaala sidii xadiidkii nabiga suuban, nabiga suuban xadiidkiisa waa kii ahaa Uxud waa buurna jecel anaguna aan jecelna, taas way jidha, waa saxiix, laakiin ah Xadiid Abuu Zahraawi warinayaa buu yidhi ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam qaala ina uxudan yuxibunaa wa nuxibuhu wa inahu yowma alqiyaamati yumathalu bayna aljannati wannaar baa la dhex taagan yahay, yuxbasu calayhi aqwaamun yacrifuuna kulan bisiimaahum ila aakhirih. Waxaa kaloo la wariyey xadiid kalena wuu sheegay, uu nabiga suuban yidhi sala allahu calayhi wasalam ina uxudan calaa ruknin min arkaani aljanna, tiirtiirarka jannada ka mid wuxuu dul saaran yahay. Waxun la dhahaaba aqwaashaas ku jira. Marka Ilaahay wuxuu yidhi yacrifuuna kullan oo min ahli ljannati wannaari, damiirka yacrifuuna yaa celina rijaashi, bisiimaahum bicalaamatihim bay ku garanayaan. Waayo calaamadaasu bayaadu lwujuuhi, wujuuhdii cadaanteeda wey, lilmu'miniina naxaalay wujuuhdaas u sugnaatay ee caddahay, wasawaaduhaa iyo wujuuhdii madowgeeda wey lilkaafiriina gaaladii xaalay u sugnaatay. Liru'yatihim arkitaankooda lahum ayaga ay arkeen bayna calaamada ugu garanayaan. Id maxaa yeelay ru'yatihim acraaftii aan rijaashi lahum ay arkayaan laba dhammaantood. Id mawdicuhum maxaa yeelay ayaga meeshoodu caalin waa mid sarraysa buu yiri. Hadda haddii la yidhaahdo wujuuhdii madowgeeda iyo cadaankooda waa calaamad xisiyaahu muuqata, qof kastaasoo kuma garan karo. Awal markaa taasee tax maxaa ayaga calaamo looga dhigay ay ku garanayaan? Taasu wuxuu yidhi hoos ay ziyaadatan calaa macrifatihim bikownihim fi ljanna wa kownihim fi nnaar. Yacni laba su-aalood baa meesha imaanaysa. Calaamadana calaamo ayaga u khaasama, calaamo maxsuusaha muuqata oo qof kastaa ku garan kara. Midda labaad, hadda naartii bayba ku jiraane, calaamada dambe oo loo baahan yahay maxay tahay? Waaba ku jiraan naartii, kuwaana jannadii bay ku jiraan. Tanuu marka ka jawaabo aqoontii inay jannada ku sugan yihiin iyo inay naarta ku sugan yihiin ay yaqaaneen iyadoo ka siyaasan bay tanna kusii garanayaan. Midda kalena jawaabteedu waxa weeyaan hadda ayaga keliya ha ku garanaya laguma dhihin, waa un ku garanahayaan baa la yidhi, garashada iyada laguma xasrin, ayaga keligooda ha ku garanahaya awal baysan cibaaradu ahayn. Wanaadow asxaaba aljannati an salaamun calaykum qaala tacaala, yacni halkaa uu qaala tacaalaadu soo qadaray wuxuu kuugu muujinayaa hadalkii inuu halkaa ku taam noqday. Lam yadkhuluu hadal bilaabanaya uu yahay. Lam yadkhuluuhaa ay asxaabulcaraafi aljannata, wowda asxaabadu buu ku fasiray, haadana aljannata buu ku fasiray, damaa'irtu meesha u kala noqonayso. Wahum yadmacuuna wayna damcahayaan, ama wal xaal baysan gelin hum yadmacuuna ay damcayaan ay fii dukhuulihaa. Qaala alxasanu lam yudmichum ilaahay ma uusan damacsiinin buu yidhi, ilaa karaamatan karaamo daraaddeed maahan, wax kaloo ma damacsiin karaamadaasoo yuriiduhaa uu bihim ayaga la doonayo. Warawa alxaakimu can Xudayfata wuxuu ka wariyey baynamaa hum waqti ayagu asxaabulcarafki kadaalika saas ay yihiin oo meesha ku sugan yihiin, idalaca markiiba calayhim korkooda rabbuka baa u daahiray oo xijaabka iyaga saarnaa ka qaaday. Faqaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi quumuu istaagoo udkhuluu aljannata, jannada markaa gala, faqad kafartu lakum waa inay dambi dhaaf. Waidaa surifat absaaruhum, halkaasu marka waxay sii rajaxaysaa ra'yigii ahaa asxaab badanu inay qabtay inay qola tafsiirka koobaad uu ahaa rajaxnaantuu rajaxaya ka sokow ahlu in la yidhaahdo ambiyadii iyo sulaxadii iyo in la yidhahdo lam yadkhuluuhaa ma gelin wahum yadmacuuna waana damcayaan, damaciila xaqiiqa ma ahan in la yidhaahdo taas marka waxaysan inaysan ashahayn bay tusinaysaa, inkastoo qoladaasu leeyihiin damacan yaqiin baa laga wadaa. Waidaa surifat absaaruhum ay asxaabu lacraafi tilqaa'a jihata asxaabi nnaar qaaluu rabbanaa laa tajcalnaa fi nnaari maca alqawmi aldaalimiin, ilaah hana yeelin bay leeyihiin. Surifad baa marka halkan laga cabiray, waxay marka tusinaysaa ay laa can qasdin waa ka yidhi ujeed xaggooda ma ahan maba, liana almakruuha laa yanduru ilayhi alinsaanu qasdan fi lcaada, insaanku ma fiiriyo shayga la dhibsanhayo caada ahaan uma fiiriyo. Marka waa haddii fiiradoodu looba leexiyo oo mar baa lagu leexinayaa fiiradoodii. Wanaadaa asxaabu alcaraafi rijaalan min asxaabi annaar, oo adduunyada kuwa ku waaweyn ahayoo magac ku lahaa, yacrifuunahum bisiimaahum ay ku garanayaan. Qaaluu maa aqnaa cankum min annaari, naartii muxuu idinkaga filnaaday jamcukum almaal aad aruurinaysiin oo ah markaa master aw katratukum ama badnaantiisa, jamacii markaas waa koox ahaan markaas buu noqonaya. Wamaa kuntum tastakbiruuna maadi waa masderiye faacilka marka masder ku cadfi maxay ee wastikbaarukum can aliimaani aad iska kibriseenna muxuu idinka kaafiyey. Waxaa marka fiicnayd buu yidhi Inuu soo qadaro wa kownukum iyo ahaantiinii mustakbiriina aad tihiin ilaa kaana meesha jidhay inuu masderka soo saaro, saasaa la rabay. Wayaquuluuna lahum, waxayna markaa ku dhahahayaan mushiiriina ilaa kuwii yaquuluuna asxaabulcaraafkii baa lahum ku dhahahaya rijaashan asxaabu naarka, mushiiriina ilaa ducafaa'i lmuslimiin, muslimiinta ducafadooda ayagoo ishaaraya waxay leeyihiin: haaulaai aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allahu biraxmatin. Soo kuwaan maahan kuwaa ku dhaartan ilahay soo naxariisiin. Qiila lahum, qad qiila lahum, waxaa lagu yidhi: udkhuluu aljannata, saasaa lagu yidhi, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Wa quri'a, waxaa la akhriyay udkhiluu, waxaa la geliyey, bilbinaa'i lilmafcuuli loo dhiso, wadakhaluuna waa la akhriyey. Fa jumlatu nafyi, nafyiga markaa jumladiisu xaalun xaalo weeyaan, ay maquulan lahum, xaal ayaga lagu dhahayo, daalika saasaa markaa lagu dhahayo. Oo waxaa markaan leenahay haddaan idhaahno udkhiluu waa la geliyey, aljannata baa la geliyey, laa khawfun jumlada marka xaale, yani qowl soo qadar ku camal faloo xaalo u noqota, maquulan lahum xaal ayaga lagu yiri laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Ama dakhaluu way galeen, laa khawfun calaykum maquulan lahum xaal ayagii lagu dhahay laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Ama waxaa qolaba leedahay tafsiirkaas waxoogaa haba fogaadee, waxay leeyihiin kuwaan soomaan kuwaa ku dhaaratay inaysan gelin udkhuluu, hadalkaas halkaasuu ku taam noqday. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay ahlu caraafkii: udkhulu ljannata gala, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Wanaadaa asxaabu alacraafi asxaabu nnaari asxaaba aljanna. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma: lamaa saara asxaabu alacraafi ila aljannati, markay u noqdeen, waa damica ahlu naari, waxay damac ka galay filfaraji canhum, ayagiina in laga fiido kurbada. Markaasay dhaheen: Rabbigayow, ina lanaa qaraabaatin baan leenahoo min ahliljannati ka mid ah, faadin lanaa, noo idan, xataa naraahum wa nukallimahum, saan ula hadalnoo u aragno. Ilaahay waa u idanayaa. Qaraabooyinkoodii jannaday fiirinayaan iyo waxa ay ku dhex sugan yihiin oo nicmo ah way aqoonayaan. Ahlu jannadiina qaraabooyinkooda ahli naarkay garanayaan, bay fiirinayaan, waa garan waayahayaan marka iyagu lisawaadi wujuuhihim. Asxaabu naarkii baa marka asxaabuljannadii magacyaalkooda ugu dhawaaqahaya. Fa yunaadi rajulu abaahu, nin aabihiis buu u yeerayaa, wa akhaahu, walaalkiis magaciisa. Markaasuu wuxuu leeyahay: qad ixtaraqtu, waan gubtaye, afiidu calaya min almaa, biyaha wax iga soo shub, kor iga soo shub. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahay ahlu jannadii: ajiibuuhum, u jawaaba. Fayaquuluuna: ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, baa Ilahay ka xarim min almaai aw mima razaqakum allahu min aldacaami. Qaaluu: ina Allaha xaramahumaa manacahumaa cala alkaafiriina aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban waqarat, waa badan soo martay, waqarathum alxayaatu dunyaa falyawma nansaahum natrukuhum. Waa iloobeynaa ma waa la dhihi karaa, Ilaahay baa loo nisbaynayaa. Macnahan in laga wado natrukuhum lagu ta'wiilinayo oo daahirkii nisyaanka ahaa aan muraadku ahayn waa macno laysku waafaqsan yahay, cidna dood kama qabto. Natrukuhum fi nnaari kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haadaa bitarkihim, bay ku iloobeen oo uga tageen alcamala ay ka tageen lahu loo camal falo, wamaa kaanuu iyo wakamaa kaanuu biaayaatina yajxaduuna wakamaa jaxaduu. Halkaa marka waxaa la yidhi aayaddu waxay tusinaysaa daliilun calaa ana saqya almaa'i, biyaha waraabintooda la waraabiya, min afdali alacmaali, acmaasha kuwa ugu qiimaha badan inuu ka mid yahay. Waqad su'ila ibnu Cabaas, waa kuwa codsaday ahlunaarki. Waxaa ibnu Cabaas waxaa la weydiiyey: ayu sadaqati afdal? Waa Qurdubiga tafsiirkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: almaau, biyaha. Alam tarow ilaa ahli nnaari, soomiina arag buu yidhi, xiina staqaathuu biahli ljannati an afiiduu calayna min almaa waa yidhi. Warawaa Abu Daawuuda wuxuu wariyey ana Sacdan ata nabiya sala allahu caleyh wasalam, saxaabigaasaa nabiga suban u yimi. Faqaala: ayu sadaqati acjabu ilayka? Sadaqada rasuulka ilaah tee baad kuugu yaab badan ood u bogsantahay, aada ugu bogid badan tahay? Qaala: almaau, biyuhu yidhi. Wa fii riwaayatin faxafara bi'ran, ceel buu qoday markaas Sacdi. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi ceeshaanu liummi Sacdin, hooyadiisoo dhimatay buu u sugnaaday yidhi. Sunan Abu Daawuud, Imaamu Axmedna wuu soo saaray.
Wa can Anasin qaala wuxuu yidhi: qaala Sacdun: yaa rasuula Allahi, ina umma Sacdin kaanat tuxibu sadaqa, hooyaday sadaqaday jeclay, afa yanfacuhaa an atasadaqa canha, inaan ka sadaqeeyaa may wax ma ku taraysaa ayada? Qaala: nacam, haah baa nebigu. Sadaqa gooniya lama sheegin. Sadaqadu inay marka meydka loo bixiyo anfacayso khilaaf muslimiintu maleh, kumale wax khilaafa maleh, waa ijmaac, wax khilaafa maleh. Dad waxoogaa fartiimo lagu soo iloobay intay warsi qaldan usoo qaateen ayaan carada waa ka qayliyeen. Ninbaa waxaa laga sheegay intuu nin war u sheegay uu been u sheegay buu mindhaa mar dambe u arkay isagoo ku sheekeynaya, markaasuu beentii baan ilaa kugu iloobuu yiri beentii. Laakiin waa wax ijmaac ah taas. Wacalayka bilmaa, biyahaas laakiin laazim baa nabiga suuban u yiri salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa u doorataa, waa xula. Wa fii riwaayatin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam waxaa ku sugnaa amara Sacda bna Cubaadata inuu amray an yasqiya canhaa, hooyadiis, almaaa, biyo inuu ka waraabiyo oo ka sadaqeeyo. Fadalla wuxuu marka tusinayaa calaa ana saqya almaai min acdami alqurbaati cinda Allahi tacaala, in biyo la waraabiyaa inay qurbooyinka kuwa ugu waaweyn ka mid tahay. Kitaabkan Alfarqu Bayna Alfiraq la yidhaahdo wuxuu soo guurin jiray safxadii, hadda ma xusuusni, waxaan waa hore ka akhriyey. Jibriil baa wuxuu yidhi: waxaan tamaniyey inaan dhulka ummadda ku nool aan ka mid ahaado laba shay darteed. Mid waa islaaxa dadka dhexdiisa la islaaxiyo, midna waa saqyulmaa, dadka biyaha in la waraabiyo. Waqad qaala bacdu taabiciin: ilaa cir lagamana oomana, khilaafna kama jiro uunka ku nool. Marka labadaa khaslasaan u sameeyo inaan dhulka wax uga noolaado baan heer aan tamaniye gaaro yidhi. Waqad qaala bacdu taabiciin, waxay yidhaahdeen: man kahurat dunuubuhu, qofkii dunuubtiisu ay badato, fa calayhi bisaqyi ilmaa, biyaha waraabintooda ha laazim. Waqad gafara allaahu dunuuba aladii saqal kalbi, qisadii caanka ahayd nabiga suuban xadiidka ku sharxay, ey nin waraabiyaa Ilaahay uu dembi dhaafay dunuubtiisii. Fakayfa biman saqaa rajulan mu'minan muwaxidan, qofkii waraabiya oo axyaahu nooleeya sebita. Xadiidkiibuu marka sheegay nin asagoo wada socda uu oonkii ku darnaaday, ceel buu marka galay. Ceelkiibuu markaas weel mahaysana, biyihii intuu galo kasoo cabay. Markuu kasoo baxo wuxuu arkay ey carabka laalaadinahayo oo ciidaas ceelka meelaha biyuhu ku daateen oo agtiisa rayska carabka la dhacay oon dartiis. Eygan dhibkii gaaroo kalaa gaaray buu yidhi. Ceelkiibuu u daadegtay, khufkii uu watay ilaa waa harag biyaha celinaya buu kusoo shubay, afkuu kusoo qabsaday ilaa gacmaha inuu kusoo baxuu rabaa. Markaasuu soo koray, eygiibuu waraabiyey. Camalkiisaas Ilaahay waa ka aqbalay oo waa ugu dambi dhaafay buu yidhi. Markaasaa nabiga suuban asxaabtu waxay yidhaahdeen: oo bahaa'imta xoolaha ajar miyaa ku sugan hataan wax waraabino waxyaabahaas aan hadli karin? Markaasuu nebigu yidhi: beer kastoo qoyan ajar baa ku sugan, mar haddii nafba ku jira wax. Middaa cagsigeedana naagtii qisadii caanka ahayd ayana Muslim iyo Bukhaari warinayeen oo bisad intay xirtay nebiga suuban uu yidhi: naag baa waxaa lagu cadaabay oo cadaab ay ku mudatay inay bisad xirtay ilaa ay ka dhimatay, naar bayna ku gashay ku mudatay. Maxaa yeelay ma aysan quudin haddii ay xirtay, kamana tegin, mana quudin, biyana ma waraabin bii markay xirtay, kamana tegin, cayayaankeeda ha iska cunto, saasay ku ciqaab mudatay. Waxaa ku sugnaa Umuna Caaisha radia allahu canha xadiid ay nabiga suuban ka warinayso sala allahu caleyhi wasalam: man saqaa musliman sharbatan min maa'in, hal cabitaana qofkii muslim waraabiya, xaysu yuujadu lmaa, meel biyana laga helahayuu ka waraabshay, fakaannamaa actaqa raqaba, isagoo raqaba addoon xoreeyey lamid yahay ajar ahaan. Addoonan la xoreeyana maxaa lagu sheegay? Ximin kastoo asaga ka mid ah waxaa naarta looga xoreynayaa ximin adiga ka mid ah. Waman saqaa musliman, qofkii muslim waraabiya, sharbatan hal cabitaana min maa'in ah, xaysu laa yuujadu lmaa, meel aan biyaba laga helin, fakaannamaa axyaahaa, isagoo naftaa muslimkaa nooleeyuu la mid yahay. Kharajahu Ibnu Maajah baa marka soo saaray fi Sunan. Halkaa marka waxaan ka qaadanayna athaartaas dadka amwaada ah, waalid hadday yihiin, hadday mashaayikh yihiin, sadaqa horta noocii loo bixiya waa anfacaysa dadka muslimka. Qofkaad u bixisid noocay rabtaa noqoto, waa ijmaac. Laakiin sadaqada ugu muhiimsan oo la raba awoodda in la saaro waxa weeyaan in biyo laga waraabiyo. Biyo in laga waraabiyana maxay tahay? Ceelal in la qodaa ugu muhiimsan, sadaqadaas awoodda la saaro. Sadaqa Allah, subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina.